Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena soo dhowaada. Waa 20-ka Nofembar sanadka 2025. Hadaladaydu ma rabo inay bataan, waan idiin maqdaan. Waxaana idiin aruurinaya dhammaan xogihii iyo macluumaadiyadii maxkamadaynta ee gabadhii yarayd ee lagu qashay magaalada Gaalkacyo, Saabiriin. Maxkamadaynteedii maantay bay ahayd 20-ka Nofembar, iyadoo garmaqalka labaadna la ballamay 24-ka bisha oo ku aadan maalinta Isniinta. Haddaba muuqaaladii maxkamadda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa min bilow ilaa iyo dhammaad, cadaymihii lasoo bandhigay, kaamirooyinkii CCTV-gu maxay duubeen, mataqaanay taleefanka haweeneyda maxaa laga helay. Muuqaalada qeybtood haddaad daawatid waa kuwo xanuun iyo murugo leh. Waxaana ka mida muuqaalka ay Saabiriin naf baxayso oo ay iyadu gacanteeda ku duubtay maalintii Saabiriin uu ku bilowday dilku ee 11-ka Nofembar, inta aysan dhiman galabtii ama maqribnimadii. Muuqaaladaas marka qeybtood waa kuwo xasaasi ah oo aan la ogolayn YouTube-ka. Waxaan idiin soo dhigay qeybta hoose ee Telegramka oo aan pin idiin saaray, qeybta kore aan idiin saaray commentiga. Linkigaas ku dhufta, halkaas kasoo daawada. Muuqaalada qeybtood waa kuwo xanuun leh oo murugo leh oo taleefankeeda intay ka dhilagaraysay laga helay qeybta recycle binka laga helay. Haddaba muuqaalada qeybta hore waxaan idinkula wadaagayaa xeeraalinta oo soo bandhigaysa cadaymihii min bilow ilaa iyo dhammaad. Qeybta labaadna waxaan idinla wadaagi doonaa 72 jirkii raalliga ka noqday in gabar waawawo u yahay oo walaashiis la soo rafaaday, walaashiis ay tiri "Walaalow, maanta waan gaboobay oo shay baan ahaye, gabadhaasi la soco dhaqdhaqaaqeeda", ee qeybta ka noqday khaarijinteeda iyo islaantii khaarijisayba, labadoodiina waa idinla wadaagi doonaa. Waxaan ku hormarayaa qeybta ay soo bandhigtay xeeraalintu. Muuqaalkan fogeeya oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. Walaalayaal, arrintan waa inaynu ku cibro qaadano. Arrintan fogeeya dhammaantiin say ummadda u gaarto. Like-ta saara, share garay, meel dheer ka tuura. Aad baan idin salaamaya. Qaybtan waa qaybta xeraalinta oo gabadha, gabar baa doodaysa xeraalina. Waa gabadha sawirkeedan halkan idiin soo saaray oo geesiyada ah oo xeraalinta ah, iyo cadaymihii ay soo bandhigayso ilaa arka.
Muuqaalkan waxaa duubtay marxuumadda. Waxa ay u duubaysaa eedaysanadda. Waxay haysaa shaqada guriga. Waxa ay laalaabaysaa dhar bay, waxay ka laalaabaysaa kabar. Ayadoo dharkii laalaabaysa baa waxaa u soo gelaya labada eedaysane awlaadooda. Kadibna waxay ka daqminayaan dhabarka nabaradii kaga yaallay. Way daqmanaysaa, waxay leedahay "Ha iga daqmin dhabarka", waayo waa qof wada dhaawacan aan innaba ha yaraatee wax gargaara aan helin. Sidoo kale waxay eedaysanad Hodan duubtay video ay qabto gloves. Waxay fiirinaysaa oo ay duubaysaa tacadiyada ay gabadha u geysatay oo dilka ah oo qaraacista ah. Ayadaa geysatay, ayadii baa duubaysa dhammaan. Videogaasna waxa ay duubtay 25-tii bishii 10aad 2025. Haddaba waxaan rabnaa inaan marxaladdaas caddaymaheeda aan la wadaagno maxkamadda, oo ah marxaladda jirdilka, cadaabta, ciqaabta adduunka ay madhay marxuumaddu. Waa kanaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal. Waa Saabiriin, waa ay miigaysan tahay, waa ay xixiran tahay. Waxa ku yaala oo jirkeeda ka muuqdaahina waa dhaawacyo ay geysatay dhammaan dhaawacyadaasi eedaysanadu. Mudane guddoomiye, kana Mudane guddoomiye, waka iga daahay damqina bay leedahay. Waa qof dhibaataysan, jarjaran, jirkeeda uusan jirin hal meel oo dab qabta, aanan helinna wax dhayitaan.
Waa kana muuqaalka saddexaad. Waxa ay xiran tahay eedaysanadu galoofis. Waxa isweydiin mudan, eedaysanadu kama tirsana bahda caafimaadka oo ay fidin mayso gargaar, kalkaalisa ma ahan. Waxa ay galoofiska u xiratay waa inuu u qorshaysnaa gabadhan inay disho. Galoofis bay u xiratay, waxa ay tirinaysaa dhaawacyada noocaas ee ka muuqda marxuumadda jirkeeda. Marxaladda saddexaad baan gudbaynaa, mudane gudoomiye, garsoorayaa, maxkamadda sharafta. Marxaladda saddexaad waa marxaladda ugu xanuunka badan, waa marxaladda uusan samayn karin qof bini aadmiya. Waa marxalad ay martay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille ilaa ay ka geeriyootay. Waxay isugu jirtaa marxaladani ayadoo xirxiran, waxay isugu jirtaa marxaladani ayadoo xirxiran, marxuumadda oo xirxiran, marxuumadda oo surka xarig uga xiran yahay, marxuumadda oo bac madaxa uga xiran tahay, surka uga xiran tahay, weliba bacaha loo kala bedelayo, marna bacmada loo xirhayo, marna bac khafiif loo xirhayo, marna loo xirhayo go' surka looga xirayo. Dhammaan waa ay dib xiran tahay. Afarta adini waxay isugu xiran yihiin labada lugood iyo labada gacmoodba gadaal bay isugu xiran yihiin. Ciqaabta noocaasa qofta maraysa, mudane guddoomiye, garsoorayaa, waa marxuumad Saabiriin. Qofka marinaysana waa eedaysanad Hodan oo iyadu duubaysa, gacanteeday ku duubaysa. Ma waxay ku sii wadaa misna qaraac. Waa qof xirxiran, surka xarig uga xiran yahay, misna maxaa ku socda? Garaac baa ku socda. Waa ay naf baxaysaa, waa ay indha caddaynaysaa. Waxay ku celcelinaysaa eedaysanadu madaxa meeshaad ka soo qaaday ku celi. Waa qof naftu hayso, waa qof naf baxaysa. Innaba ha yaraatee waxay muuqaaladani ay caddaynayaan inaysan innaba ha yaraatee wax arxan ah aysan ku jirin eedaysanada. Haddaba waxay duubtay eedaysanadu 2dii bishii 11aad 2025, abbaare 10:07 oo subaxnimo, marxuumadda oo jidhkeedu biskood yahay, ayna leedahay soo jeedso, anigu waxba ma qariye. Waa 12kii bay dhimanaysaa, 12kii iyo 11kiiba dhimashadeedaa socota, naftaa ka baxaysa. Markan ay muuqaalkan duubaysaay waa 2dii bishii 11aad. Waxay u muuqataa qof soo yaro biskoonaya oo dhaawacyadii hore ee tobnaad iyo soo gaaray ka soo yaro biskoonaya. Intaa kumay ekaysan, waxay bilowday ciqaabtii ay ku dhimanaysay marxuumaddu. Waxay duubtay 11kii bishii 11aad 2025, abbaare 2:41, fiidiyow ay marxuumaddu bac qoorta ugu xiran tahay, naftuna ay quuq leedahay, eedaysanaduna saan horey u sheegay ay leedahay madaxa. Muuqaalada waanu la wadaagaynaa maxkamadda. Waa qof xirxiran, surkii waa tigtigmay, ayadoo dhan waa xirxiran tahay, naftay la harjadaysaa. Waxay leedahay madaxa bartad ka soo qaaday ku celi. Waxayna eedaysanadu ku waday marxuumadda jirdilkaas ah inay xariga ku xiran tahay, ah inay bacda madaxa ugu xiran tahay, ah inay iyadoo xirxiran garaacistii kusii wado ilaa 12kii bishii 11aad 2025, ilaa ay marxuumaddu u geeriyootay tacadigii soo bilowday bishii sagaalaad oo maalinba marxalad soo marayay, ayna ugu darnayd 11kii bishii 11aad xaaladdii ay martay marxuumad Saabiriin. Waxayna u geeriyootay marxuumaddu tacadigii iyo jirdilkii ay eedaysanadu ku bilowday ilaa maalintii guriga la keenay marxuumadda oo ahayd bishii sagaalaad sanadkan 2025 bilowgeedii, sida ku cad warqadda dhimashada ee hore u sheegay ee leh referensiga MRH 679 2025, kuna taariikhaysan 13kii bishii 11aad 2025, kana soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug. Sidaa darteed eedaysanadu waxay u guftay shareecadeena Islaamka, waxay samaysay fal aad u arxan darra ah, waxay u gaftay qodobka 434.
Haye. Nacam, waxaa ma qariyo ana ma laalaabo, hoos u foorari madaxaanaya.
Dheecaankaas waxa uu ka da'ayo soo jeedi.
Waa kana, waa kana, mudane guddoomiye garsoorayaal. Madaxeeda maxaa ka muuqda? Xarig. Maxaa ka muuqda? Bac. Maxaa ka muuqda? Ciqaab adduun oo dhan. Naftaa quuq leh, waa ay isku xiran tahay, naftaa ka baxaysa. Waxa duubaya ee ag fadhiya ee ciqaabtaa marsiinayana waa eedaysana Hodan Maxamuud Diiriye. Waa ay qaraacaysaa, way qaraacaysaa, way xirxiran tahay. Waa sakaraad, way qaraacaysaa.
Maya, ku noqo bartaada naya. Ku noqo naya, madaxaaga bartiisa gee.
Madaxaagi bartiisii gee bay leedahay.
Naya, madaxaaga bartiisa gee. Naya, madaxa bartiisa gee naya. Ma kugu ceshaa?
Ma kugu ceshaa? Waa ciqaabtii, waa garaacista. Waxa halkaa ka muuqda waa xarigga ay ku xiran tahay ee sangariga cangariga kiisii kale. Waxa shishay ka muuqda waa bacmadow, waxa surka ugu xiranna waa bacxafiid.
Dhig naya, madaxa bartuu yaallay. Ma la hadlayaa naya? Dhig farta bartaa madaxaaga yaalla. Dhaqso. Dhig dhaqso madaxaaga meesha.
Ma ay hadli.
Dhig naya, madaxaaga bartuu yaallay. Dhig madaxa. Dhig. Dhig dhaqso.
Waxaa halkaa ka muuqdaa waa bacmadoodii madaxa loo gelinayay marxuumadda iyo xargihii.
Hore kugu cesho.
Hadal bay ka raadinaysaa, iyana indhahay caddaynaysaa, ayeeyo bay ku qaylinaysaa.
Soo jeed caadi.
Qaraaci baa ku socda.
Naya, hadal caadi baa ku imaanaya. Ku hadal caadi. Ku hadal caadi naya.
Waxa saa samaynaya, mudane guddoomiye garsoorayaal, waa eedaysana Hodan Maxamuud Diiriye. Dhammaan muuqaalada aanu maxkamadda hadda la wadaagay dib ayaa loo soo celiyey markii moobilkeeda gacanta lagu dhigay. Eedaysanuhu habeenka ay gabadhu dhimanaysaay